Ninkaas gacan ku dhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Allah u naxariistee, waxaa saakayto isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu dhowaan gurigeedu ku dhex gubay nin iyada qabay. Luul ayaa la keenay isbitaalkan, waxaana ay ku jirtay dhowr maalmood. Ehlada iyo waalidiinta gabadhan oo aan kula kulmay isbitaalka gudihiisa ayaa ii sheegay in Luul ay saaka geeriyootay, laakiin aanay jirkeeda wax isbeddela ka muuqanin dhowrkii maalmood ay isbitaalka ku jirtay. Waxay sheegeen in gabadhani xaaladeeda caafimaad maalinba maalinta ka dambaysay ay sii xumaanaysay, dabkana uu ku fiday qaybo ka mid ah jirkeeda, gaar ahaan gudaha, taasoo ugu dambayn sababtay in gabadhan ay geeriyooto. Ehelada iyo qaraabada gabadhan oo isugu yimid ee bannaanka hore ee isbitaalka Digfer ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno qofka gabadhooda gubay oo sheegeen inuu ahaa ninkeeda. Waxay sheegeen in nasiib daro la kala badbaadin waayey gabadha iyo cunug caloosheeda ku jiray, maadaama ay uur lahayd, canugiina uu geeriyooday. Saake oo Jimco ah ayay Luul ku geeriyootay gudaha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ehelkan waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno qofka ee gabadhooda dilay oo ay maanta ku dhawaaqeen magaciisa.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Iridaa lasoo gargaraacay. Irid markii lasoo gargaraacay, ani walaalkiisaan way dhehe, abti waa iska dhaaf way dhehe. Absiid miyahaa dhe, waa ka aamusnay. Aniga sidaas sheekeysanayne. Marka dambe usuu soo gala, marka dambe usuu qosle. Anaga ma ogeen saan dhaho isla kaftamaya, iska dhaafaas dhaanay. Marka dambe sir anakaba iska sii sheekeysanayna, iska sii sheekey, hadalkeena iska wadanay. Waxaa haddana hooyo qayleedada haddana aaneyn xisay daaqada oo banaanka, wax oo banaanka leh oo ka dhacay. Markan waa lay maqlaa, marka waa lay arka xitaa. Marka dambe waa soo fiirnay, hooyo xag kula cisuusin, xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miya macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobilkeeda qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah furaha hayay, khamiistii oo ilmaha yariis ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka, markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, macawuu soo watay, iriddu wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakan waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii tariq miya kaas oo iyo oo ku hayaaye, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Adeer markuu hooyo gubay kadib muuqaal ahaan?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawuus soo watay, macawuus bis soo watay. Anakoo noo imaaday, wuxuu dhihi guriga holcooy. Anakan waa ogeen wax dhacayay. Haddaa u taglin, maxaa dhahan, anaka inuu noo daraa umalaynayna aamusoon dhe, walaalkay aamus i dhehe. Haddaa qaylin lahayn guriyaasha haddana markaa banaan kusoo baxnay, guriyaasha xoog haddii loo garaac xitaa way fur waayeen. Marka dambe gurigaan soo horjeeda xoog loo garaac, markaasaa la furay. Haddaa qaylin lahayn, qaylin manay sii bax lahayn, nole usina sii dil lahayn oo aamusan. Caadi iska ahaayeenba subaxdii xitaa caadi ahaayeen. Waa israaceen subaxdii, laakiin hooyo jimcaheeda shaqa ma lahaynin.
Hooyo markii la gubay kadib ma aragtaadi hooyo?
Haa, xaggii taagneed, daba aa ka yeeraya. Marka anag markaa soo babaxan oo usi noo imaan guryaha holconde, inta koo oo noo imaan usi qolkiyo kusoo xiray, waa cabsooda. Adiino haddoo daaqad ka arkan, daaqadan way furneed, shishabaq caadi lee waaye, sas camal lee waaye. Haddoo ku arka bis waaye, adinu ku imaanayo, jantoo sii wataa inuu guwa malaynayo. Anakan sariirtaas ku adkayna. Marka waa arkay anaka maraa ka shakeyna oo dab soo qabta iyo barfuun geed ka dhamaad markin oo soo qabay iyo wuxuu soo qabtay janto oo saan isku dhahay. Marka hooyo ka baqayay, anaga saan dhahay, abtiis ka dhaaf hooyaa dhahnay. Usina caadi kaftan kaftan waa oon dhahay. Markaas hooyana iyada dabka ka babaqays, igalax igalaxay dhihisay. Markaas uu ogaada amaleynaya inay dabka baqay, saas uu gubay.
2 isbuuc, labadaas isbuuc ma arkin oo wuxuu sameeyey baansiinta oo soo shubto oo wuxuu gashan jiray miiska hoostiisa oo gashan jiray.